Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa dugsigaygii, waa meeshii ugu horreysay ee aan ka bilaabay iskuulka. Kow aan ka bilaabay farta aan ku bartay, ama aan idhaahdee halkii ugu horreysay ee lagu dhigay baataaja layga bilaabay. Dugsiga waxaa la yidhaahdaa Dulcad, wuxuu ku yaalaa magaalada Dhagaxbuur. Haddaba waxaan doonayaa in aan idin horgeeyo galaaskii koowaadkayga ama markii ugu horreysay ABCD layga bilaabay, oo ah galaaska gacanta bidix ugu xiga soo jeedka hadda idiin muuqda. Waa tahay saaxiibayaal, hadda halkan aan hortaaganahay waa iskuulkii. Waxa uu ka kooban yahay afar galaas. Run ahaantii waxa uu leeyahay xasuus gaar ah. Waa meesha aan ka bilaabay ama farta Soomaaliga markii ugu horreysay la iga bilaabay weeyaan. Galaaskan oo ah galaaska koowaad hadda wuu xidhan yahay, quful baa ku jabsan. Albaabadiisu waqtigaa iyo guud ahaan daaqadihiisu waxay ahaayeen muraayado. Waa meeshii ugu horreysay aan ka bilaabay iskuulka ama farta Soomaaliga muddo dhowr iyo toban sano ka hora. Sidoo kale halkani waa galaaskii labaad weeyaan, fasalka labaad, ofiskiiba halkaa u dhexeeya. Laba galaas oo saddexaad iyo afraada ayaa dhinaca kasii xiga. Iskuulkan Dulcad baa la yidhaahdaa ama dugsigan wuxuu ku yaalaa magaalada Dhagaxbuur. Halkani waa goobtii aanu faylka ku geli jiray calanka hoostiisa. Maadaama oo maarata ay waxbarashooyinku xidhan yihiin oo ay tahay Sabti iyo Axad, maalmaha Sabti iyo Axaddana aan waxbarasho la tegin, saasuu maaragtay u xidhan yahay. Geesta kale halkani waxay noo ahayd garoon iskuulka ama adhahda galaaska afraad garabkiisaasa, halka ay birta ku qotonto. Galaas waxay noo ahayd garoon aanu ku ciyaaray kubadda waqtiyada nasashada. Muddo dheer kabacdi maanta farxad bay ii tahay oo markii koowaad ee aan fursad u helo inaan dib u soo booqdo oo bal aan maaragtay soo dhex istaago ee iskuulkaygii. Halkan dhirta aad arkaysaan waxay ka mid tahay dhir fara badan oo waqtiyadii aanu meesha ku beeray say ila tahay oo subax kasta aanu waraabin jiray.